Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhowr muuqaalo hore waan ku baraarujiyey oo aan kaga hadlay xogaha Etoobiya iyo arrimaha la xidhiidha. Imkan waxaan doonaya dhowr qodob oo kale inaan baraarujiyo. Qodobo qodob aan hore u tilmaamay oo si guud ahaaneed Etoobiya maalinkii soo gelayso deegaanka Soomaaliyeed, dacalka doontabaa kasoo gasho, Seer Caasiminka ay target kuu saaran yahay. Etoobiya ku iman mayso iyadoo Etoobiya soconaysa iyo Abiy Axmed iyo ciidamadiisii iyo xabashidii ku iman maayaan. Dad aad maanta u taqaanaan haldoor, dad aad maanta u taqaanaan siyaasiyiin, dad aad maanta u taqaanaan saxafiyiin, dad aad maanta u taqaanaan dheergarad, dad aad maanta u taqaanaan aqoon-yahan baa safka hore kaga jiri doona soo gelitaanka Etoobiya dhulka Soomaalida. Hadhow toole markay saa gudaha ugu soo gashay Itoobiyana, markaaba sharciyad rasmi bay helaysaa. China sharciyad ka helaysaa veto power ah oo dowladaha waaweyn adduunku sharciyadda waxa la yihahdo, masalan Azerbaijan markay qabsatay meesha la yihahdo Karabakh, markiiba Turkiga sharciyad siiyey. Dowladaha waaweyn markaas awoodooda wax lagaga xisaabtamaya sharciyadda way bixiyaan. Haddii aad isku qancinayso Azerbaijan iyo Ruushku iyagaa dhul ay lahaayeen bay raadsanayeen iyo dhul dadkoodu ay degaan, Etoobiya adduunku waxay u sheegtaa dhulkan Soomaalida gebigeeda baa nagale, Soomaaliduna waa ummad kamid a ummadaha Etoobiya naga fallaagowday uun. Yani Etoobiya markay deegaanka qabsanayso Saylac iyo agagaarkiisa iyo galbeedka, waqooyiga galbeed ee Soomaaliyeed, waxay kusoo galaysaa wejigaa dhul naga maqnaa baanu raadsanayn. Markaabana Jaynuhu maadaama halkaa deked ka helayo, maadaamuu ka helayo marin uu u maro Africa, maadaamuu sidoo kale uu gacankii Cadmeed ama gacanka Berbera iyo badda Casba saameyn weyn ku yeelanayo, Baabalmandabna uu dhinac fadhiisanayo, markiiba isna sharciyadu siinaya. Kaas waa Etoobiya si dhulkeena kusoo galayso. Qodobka xigaan baraarujinaya waxa weeyaan, waxaan fariinta si gaar ugu dirayaa nimankaas tolka aanu nahay, deegaanka aanu degnagada Bursi. Niyow ogaada, intiina maanta ku qanacsan in Etoobiya dhulkan loo dhiibo, ogaada Itoobiyaanku iyo Xabashigu wuu idin qiimaynaya, wuu idin karaameynaya, maamuus buu idin siinaya, inaad xaq leedihiin buu idin tilmaamaya, wuu idinla jirayaa, hiilyo buu islakiin garab taagayaa, laakiin waa intuu dhulkaa gacanta ku dhigayo. Maalinku ninka Xabashiga ah iyo Abiy Axmed iyo waxaan dhulkaa sidaa gacanta ugu dhigaan, Saylac iyo agagaarkeeda ay sidaa gacanta ugu dhigaan, Chinana uu siiyo sharciyadda uu siiyo, yidhahdo dhulkaas Etoobiya leh, haadhe Etoobiya ay awood samaysato, adiga iyo Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo dhammaan qabiilada kale meesha dega iyo xataa Ciisuhu isku meel baad ka taagantihin. Soomaaliya yaro madow baa tahay oo in la adoonsaday iyo madax lagaga taagnaada waxaan ahayn aan ku samayn. Farintaana ogaada. Qodobka xigaan doonaya inaan baraarujiya waxa weeyaan, magaalada Hargeysa la yidhaahdo surin kastaad ka laabato xabad yaro Oroma cararaya. Oromadu maanta Hargeysa waxay xogteeda u haysaa si ka badan sida shacabka Hargeysa lafteeda degan ay xogteeda u hayaan. Hadhow tolo Etoobiya markay halkaa soo fadhiisato, halyey kasta, indheergarad kasta, aqoon-yahan kasta, abwaan kasta, caalim kasta, cid kastoo maanta aad kareer Hargeysa ahaan ama kareer waqooyi ahaan aad ku faanto ama Isaaq ahaan badhaho aad ku faanto macna agtaada ka samaysa, Xabashigu wuu yaqaanaa magaalada Hargeysa halkuu ka degan yahay, wuu yaqaanaa gurigiisu halkuu ku yaalla, wuu yaqaanaa gaadhigiisa lambarkii taarkidiisa, wuu yaqaanaa wadooyinku maro, wuu yaqaanaa. Madax jabiska Lascaanood ka socday ee shacabka Lascaanood lagu gumaadayay mid lamida ayaa Hargeysa ka bilaabmayo. Maalin walba haldoor aad garanayso ama Sheekh Mustafa dhe ama hebel kala dhawo agtaada qiimi ku lahaa ayaa madaxa la jebinaya. Intuu xabad orame madaxa ku dhuftaa wuu Etoobiya u gelaya. Cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Reer Hargeysana taa ogaada. Waxaan sii dheer intaasoo Hargeysana aan ku baraarujinayaa, magaalada Hargeysa leeda waa magaalo oomana ah. Intaas waa in magaalada Hargeysa ku taalla. Itoobiyaanku markay qabsadaan magaalada Saylac la yihahdiyo aagaas, khasab waa lala dagaalamaya. Khasab dadka deegaanka degan, ama Ciise dhe ama Samaroon qayb ka mida dhe, waxaan leeyahay Bursi qayb ka mida ama Isaaqa dhe, waa lala dagaalamaya. Markaa lala dagaalamo, Etoobiya waxay ciyaaraysaa kaarhka argagixisada. Meeshan Al-Shabaab baa soo gashay, argagixisan kula dagaalamaynaa bay leedahay. Chinana wuu kusuu garab taagaya, Ruushkuna kama maqnaanaya meesha. Waxay markaa Etoobiya dalbanaysaa ama ay soo samaynaysaa kaarto ay badanka dowladuhu markay isbaahinayaan sameeyaan, oo ah inay tiraahdo dhulkan xuduudka annaga noo ahay aanu qabsanay dhul ka shisheeya ayaanu ka samaysanayna difaac aanu isku difaacno si aanu argagixisada isaga difaacno. Kabacdina marba tuulooyinkaas Saylac iyo ilaa Hargeysa udhexeeya marba tuulay kusoo fidaysaa, marba tuulay kusoo fidaysaa, marba tuulay odhanaysa halkan baanu aag ka samaysanayna. Sidaas ilaa Hargeysa lagu qabsanaya. Hargeysa maalinka la qabsanayana gebigeedaba waxay ku siman tahay uun dadka u dhaqdhaqaaqaya siyaasiyiinteeda oo Oromadu ay xogtooda wada bixisay oo madaxa la jabiyo, waaba haddii dee siyaasiyiin nafla aynu haynee, iyo magaalada waddooyinka biyuhu soo maraan laga go'doomiyo un. Dadkuma biyaha suuliyada cabayaan markaa. Yacni wax kasta oo Etoobiya u horseedayay inay deegaankeena qabsataa miiskuu saaran yahay. Wax kasta oo inaga inaga dhigayay ummad la qabsan karaana miisku saaran yahay. Wax kasta oo Etoobiya ku taageeraya inay dhulkeena isku bahaysaana miisku saaran yahay. Waxaan sidoo kale baraarujinayaa, Etoobiya ujeedadeedu qura maaha inay Saylac iyo bad uun qabsato, waa inay dhulkan Geeska Afrika o dhan iyadu isku baahiso. Markay Saylac gacanta ku dhigto, way soo soconaysaa, maalinba tuulay qabsanaysaa, Hargeysay qabsanaysaa, Berberay qabsanaysaa, Burcay qabsanaysaa, meel walba saasay isugu baahinaysaa. Intaa markaan intaa kaga imaado, nimanka Isaaqee aan tolka nahay waxaan leeyahay, warniin maadareyaal, taladu waa marad gaadhi weydiyo marad garan weydo. Maanta wuu deegaankeena waqooyiga oo dhan kaar qabiil baa ka shaqaynaya. Labadii reere saamaynta ugu weyn inagu lahaayee maamulkeena yare Somaliland aynu samaysanay inala wadaagayey, dee niman kuwaanu islayna waa inaga adkaadeen oo dhulkoodii kuwaa inaga soo saaray. Colaad baa halkaa inaga taalla. Caqli siyaasadeed oo intan ka fekeraya halkan waxaa kasoo socda halkan la heshiinayana ma arko. Nimankan Gadabursi ee Boorama dega, iyaguna waxyaabo badan oo gar u leeyihiin bay ka cabanayaan oo xaq u leeyihiin. Warniman yahow, ilmaada rayaalow, tala maanta inala gudboon tahay. Isaaqow, tala maanta inala gudboon tahay. Maynaan garan, maynaan gaari waayin maanta, inaan garan waayin. War raggii koofiyadaha sidan jiray ee caqlada sheegan jiray, dhergaradka sheegan jiray, odayada sheegan jiray, meel walba saa urdi jiray, ee kaadhka qabiilka sida la yaab kale sida turubka u ciyaari jiray, war maanta idinla gudboontahay. Muuse meesha waad aragtaan siduu ka leeyahay oo dan imraatona kama lehe. Maanta idinka idinla gudboon tahay. Arrimaad reelow, mawduuca maanta taagan iyo waxaa inagu soo socda waad garanaysaa. Xabashi wallahi baanu inaga iyo Isaaq iyo Gadabursiya, Ciise iyo cid kale iyo cid aagaa degta toona inaan u turaynina. Ar mawduuca aynu ka fikirno. Haddii aynan dee inaguba qaar naga mid aanay horboodinin, xabashi baanay soo dhaweynayn. Ar mawduuca maanta inala gudboon yahay, aynu wax ka qabanno, aynuna ogaano. War 3-4 sane soo socota ama Soomaali Soomaaliyuhu dhulkooda le baynu ahaanaynaa, ama Soomaaliya Etoobiyaan haysto soo dowlad deegaanka Soomaalida ay imikaba haystaan ka tirsan baynu ahaanaynaa. Markaanu qori lala carara iyo carcarar iyo lacaga lasoo ururiyo, maantana cid bay duqeeyeen sidaa Falastiin oo kale in ma bilaahdo, maantana xaruntii Telesom bay duqeeyeen ama Somtel bay duqeeyeen, wax laaliya waxay taraysaa ma jirto. Raggii kaadhka qabiilka ciyaari jiray ee odayada ahaa baan fariintaa u diraya, culimadan u diraya. Maanta inala gudboonta, maanta aynu wax ka qaban mawduuca halkaa ka soo socda. Xanafta qabaliga ahee maanta dhexdeena ka jirta innaga iyo qabiiladiinala degana, arrimaad rayaalo, aynu waan waan ku soo afmeerno. In fariintaasaan doonaya inaan imanka diro. Asalaamu calaykum.